Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed daafaha adduunka meeshay joogaan. Qof walba meeshuu joogo baan ku salaamayaa, kaalintuu noo joogo baan qof walba ku salaamayaa, meeqaamkiisa baan qof walba ku salaamayaa. Naxariista Rabbigeena korkiina ha ahaato. Waxaan rabaa halkan maanta inaan yacnaha horta waa ayeeyo suuban ama ayeeyada shacabka. Marka waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo, uga duceeyo, ka bogaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Ilaahay raxmaanku hanoo kan xifdiyo, Rabbi ha idin darajeeyo, naxariista Rabbigeena korkiina ha ahaato, Ilaahayna garab iyo miciin ha idiin noqdo. Waxaan ayeeyo idinku ducaynayaa ama aan idinku yacnaha garab taaganahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed sidaad, maasha Allah tabaaraka Allah, idinku mas-uuliyadda isu saarteen ee isu walaashateen ee aad, maasha Allah tabaaraka Allah, diintiina u difaacdeen, dalkeena u difaacdeen, dadkeena u difaacdeen, isu caawiseen, isu garab taagan tihiin. Markii yacnaha dhib yari dhaco saad isu garab taagan tihiin ood isu caawisaan, maasha Allah tabaaraka Allah, meeshii qayla kasoo yeedhaba aad ugu yaacdaan oo dabka u damisaan, dhibkii jira aad u xalisaan, isu garabsataan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay raxmaanku miciin iyo garab ha idiin noqdo, Rabbina idinma duleeyo adduunya aakhiraba, oo Rabbi hanoo kindaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan idinku diirsanay. Ma garanaysaa, markii aniga da'dayda iyo wixii iga horreeyeyba yacnaha aanu booskii aanu lahayn aanu gabnay, ma garanaysaa, yacnaha aniga iyo saddex da oo iga horreysay baan ka wada, saddex da oo iga horreysay aniga, mas-uuliyaddii iyo booskii aanu lahayn waanu gabnay. Sabanka iyo xaaladaha jira iyo waxay noqotaba, waxaad moodaa inaanu da'dayada ku fashilanay mas-uuliyaddii dalka iyo diinta iyo dadkaba naga saarnaa. Dow ay awowayaasheen, maasha Allah tabaarakallah, awowayaasheen iyagoo aan waxna qorin, waxna akhrin, xoolana haysanin, laakiin xoolahooda iyo cilmigooda waxooda dhan u ahaa dignitadooda, yacnaha ay dad nadiif oo dad qalbi fiican oo geesiyaala oo dadnimo leh, dun wanaagsan ay ahaayeen, maasha Allah tabaarakallah. Dadkaas ayaa sida runta, maasha Allah tabaaraka, ku dayasho mudan, waa awowayaasheen baa ku dayasho mudan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka xoogaa intayada dhexe waanu ku fashilanay howlihii. Marka waxay noqotaba waxa weeye caruurta Soomaaliyeed ee aan intooda badani xataa dowlad arag, oo inta badani qaxa ku dhalatay, oo inta badani ay yacnaa xaalado fara badan kusoo koreen, baan rabaa inaan halkan uga duceeyo, ka bogaadiyo, ka dhiirigeliyo. Yacnaha hawshaad haysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, hawl sahlan ma aha, waadna metasheen. Rabbiga awoodda badan hanoo kan ilaaliyo, ducaanu idiin wadaynaa, horey u socda, xusuusnaadana, ma garanaysaa, howlaha yaalla ee dalka iyo diinta iyo dadkaba u yaalla inay yihiin mustaqbalkiina idinka iyo caruurtiina, yacnaha iyo wax dhabarkiina ku jiraba inay mustaqbalkiina yihiin iyo hantidiinii iyo kaydkiinii. Ogaada biidni Illaahi mawlaana, oo yacnaha idinku iswalaashada oo wada difaacda. Hal wiil keliya ama hal magaalo keliya ma difaaci karto waxaan yaalla wadankeena ama magala mas-uuliyadda taalla. Waa wax u baahan inaad isgarabsataan oo wada difaacdaan diinta, dalka, dadka, calanka iyo hantida taallaba idinkaa iskale. Marka idinka ayaa laydinka rabaa biidni Illaahi mawlaana, sidaad hadeerba isu haysataan, isu garabsataan, isu walaashataan, inaad isu walaashataan oo midowdaan. Haddaad midowdaan, walaalnimada isku darsataan, kiina xumaada qunyar yacnaha u karbaashtaan, qunyaroo xaqa ugu sheegtaan, kiini wanaagsanna aad, ma garanaysaa, ugu wada mahadcelisaan, wada yacnaa garab siisaan biidni Illaahi mawlaana. Aad, maasha Allah tabaaraka Allah, dhalinyaradin dhexdiina aad samaysataan mas-uuliyiin biidni Illaahi mawlaana, wax qaar idinku matala xagga diinta, qaar idinku matala xagga siyaasadda, oo yacnaha dadka markaa dadka qaar mugtay, dadku isku wada shaqo ma aha. Qof walba waxbuu qaban karaya, qof walba wuxuu qaban karaya in loo dhiibo, wuxuu kasoo bixi karaya in loo dhiibo, oo la yiraahdo xeedhadan waa inaga dhaxaysa, waynu wada leenahay, dhinacaad ka qaban kartaa, dhinacee baad ka qaban kartaa, dhinacee baad ku fiican tahay, oo qof walba dhinacuu ku fiican yahay lagu aamino. Qof kasta qiimuu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, xadaarad, qof kasta wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, talenti Rabbi siiyey. Marka qof walba talentigiisa Rabbi siiyey, ma garanaysaa, dabeecadihiisa wanaagsan ee Rabbi siiyey, insha Allahu tacaala ha idinku matelo, ha loo dhiibo mas-uuliyaddaas, ha la saaro biidni Illaahi mawlaana. Ma garanaysaa, clipkan yar wuxuu ahaa mahadcelin, duco iyo dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdha iyo wiilalba. Ma garanaysaa, Adaafaha adduunka Rabbi haydin darajeeyo, Allaha raxmaankii haydnookin ilaaliyo. Horey u socda biidni Illaahi mawlaana. Yacnaha wax walbo aad samaysanaysaan Ilaahay u tala saarta. Annaguna inta yaree hadhay, ma garanaysaa, ducaanu idinku kabaynaa biidni Illaahi mawlaana, duco ayaan idinku kabaynaa. Xusuusnaada uun ayeeyo, hooyo, habaryar, eedo, waxaad xasuusataan uun waxaan yaalla inaad wada leedihiin iyo inaad ka wada shaqaysaan inaad wada mudan tihiin iyo inaad wada ilaalisaan inaad mudan tihiin iyo inaad idinku sirta isku qarsataan inaad wada mudan tihiin iyo inaad, magaranaysaa, qunyar u wada hadashaan oo isu ceeb qarisaan oo, magaranaysaa, wada tashataan oo xageen ka marnaa, qofkee waxaan ku fiican, qofkee waxaan ku fiican, halkee waxaan geynaa, sidee isu caawinaa, halkaas dhinacaas waxaasa ka sidaa hadeerba samaysaan oo kale. Maasha Allah tabaarakallah. Heedhe, magaalo walba iyo meel walba qof qof mas-uula ku samaysataan, ma garanaysaa. Waxaan yacnaha muhiimaddu waxay tahay waxa aad shaqada aad faraha ku haysaan 85% ama 90% aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aan ugu faraxsanahay. Waan idinku bogaadinayaa, sidiina ku socda. Intayra idinka dhindhimana biidni Illaahi mawlaana istoostoosiya, idinkoo aan meedhiyada iskeenin. Wixii khaldama iyo wixii yaree ceebe jiraba idinkoo aan meedhiyada keenin hoos uga wada hadla. Wanaagiina iyo baa badan, fiicnaantiina badan, barakadiina badan, ma garanaysaa, howlaha aad haysaan iyo talentigiina fiican baa badan, ma fahmaysaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan arkayaa Soomaaliya inay u socoto meel cajiiba, meel wanaagsan, ma garanaysaa, aynu noqon doono biidni Illaahi mawlaana. Waa aragtidayda, dareenkayga, inaynu noqon doono insha Allahu tacaala biidni Illaahi mawlaana, inaynu adduunka hogaamin doono aynu u soconnaa. Marka waa inaynu haddaynu adduunka hogaamin doono biidni Illaahi mawlaana, hogaamin doono biidni Illaahi mawlaana, waa inaan tala saarasho Ilaahay leenahay oo aan ku hogaaminaa dalka, waa inaan diin ku hogaaminaa dadka adduunka, waa inaan akhlaaq ku hogaaminaa adduunka, waa inaan xishood ku hogaaminaa adduunka, waa inaan ixtiraam ku hogaaminaa adduunka, waa inaan naxariis ku hogaaminaa adduunka, waa inaan xataa farxad ku hogaaminaa adduunka iyo caafimaadba. Marka ayeeyo, hooyo, habaryar, eedo, wanaag iyo khayr badan baan idin rajaynaya. Rabbi ha idin ciseeyo, Allah idin barakeeyo. Ubax ayagaa tihiin, mustaqbalka ayagaa tihiin, ma garanaysaa, farxadda indhahayaga iyo qalbiga yagaa tihiin, walaalaa tihiin, qoys quraynu nahay, ma fahmaysaa? Lianna waxaad garataa qoys keliya ama magaalo keliya Soomaaliya geeska gees ma ilaalin karto, mana, ma garanaysaa, keligeed laha, ma fahmaysaa? Waa waxaad wada leedihiin. Haddii maanta magaalada doontidba ka kaalay, meesha doontidba ka kaalay, adduunku Soomaaliya buu kuu yaqaanaa, Soomaali baa tahay, ma fahmaysaa? Marka maadaamaad sidaa tahay oo aad wadatid magacii Soomaalinimada, ilaali, is ilaali. Yacnaa qof magac waxaad tahay, islaamnimadii baad wadataa. Meeshaad joogtid waxaa laleeyahay waa islaam. Marka magacaaga iyo meeshaad lugahaaga dhigaysid iyo meeshaad ku kacaysid, waxaad ku kacaysid iyo waxaad ku hadlaysid iyo waxaad ka shaqaynaysidba ilaali, lianna waxaad wadataa magac weyn oo magacii islaamkaad huwan tahay. Kow, waxaad kaloo huwan tahay haddana magacii Soomaalinimo. Marka meeshaad isdhigaysid iyo waxaad ka shaqaynaysid iyo waxaad ku hadlaysid iyo meeshii lagaga yeedhaba waxaad ka odhan doontidba, xasuusnow intaasoo milyan oo qof ayaad magacooda wadataa oo ku jecel oo ku fiirsanaya oo ku maqli doona, ma garanaysaa? Oo hadalkaad ku hadashid ama actionkaad samaysid ama waxaad ku dhaqaaqdidba uu ama farxad gelin doonaa ama qalbi jebin doonaa. Marka idinkama sugayno oo idinkumaanu baranin waxun, wax wanaagsan baan idinka sugaynaa. Dad aad u wanaagsan baa tihiin, dad baraka badan baa tihiin, dad khayr badan baa tihiin, dad maasha Allah tabaaraka caqli badan baa tihiin, dad maasha Allah tabaaraka Allah adduunka hogaamin karaa tihiin, ma fahmaysaa? Dadka maasha Allah tabaaraka Allah adduunka ugu fiican baa tihiin. Waxaanu idin leenahay horey u socda, wanaagga ku socda, tala saarasho Ilaahay ku socda. Waxaana idinkaa wada leh iyo caruurta dhashaan baa wada leh, ma garanaysaa? Iswalaashada, u wada tashada wixii sidii wax loo qaban lahaa, meeshii wax laga bilaabi lahaa. Dhammaantiin qof walba idinka midaba qaar badani maasha Allah tabaaraka Allah wax badan bay barteen. Waxay naga dhimanaya aynu u baahannahay inaynu baranana, ma garanaysaa? Dhalinyarada soo socota ha inoo barato. Waa inaynu yacnaha wax kastoo adduunka laga yaqaano ama oo fiican waa inaynu leenahay dad inoo yaqaana. Yacnahaas Tusaale, macalimiin baynu u baahannahay, dhakhaatiir baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay, magaranaysaa, diyaarada ku wada wadaynu u baahannahay, makaaniga diyaarada sameeyaynu u baahannahay, baabuur weyn, maasha Allah, waxaas waynu wax badan waynu haysanaa. Inta inaga maqan baynu waxaynu eegaynaa biidni Illaahi mawlaana in dhalinyaro la inoo soo saaro. Sidoo kale waxaynu u baahannahay biidni Illaahi mawlaana intaynu isku xidhmanno inaynu dalkeeni inagaa wax ka bedeli karno. Adduun kale dhaqaale uguma baahnin, dhaqaalaheena inagu filan, inagaa isku filan. Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah, inagaa adduunkaynu bedeli karna. Anagoo adduunka bedeli karayna, miyaan wadankeeni keliya bedelan kari weyne? May. Miyaan dadkeeni keliya ku filnaan kari weyne? Wax kastoo wanaagsan baan qaban karaynaa, inagana wax bedeli karayna. Waa inaynu samaysanaa un, maasha Allah tabaaraka Allah. Culimada waaweyn, Rabbiga awood badan hanoo barakeeyo, Rabbiga awood badan culimada hanoo daaye. Intaynu iyaga la tashano waa inaynu samaysanaa, magaranaysa, magaalo kasta aynu ka samaysanaa dad mas-uuliyadaha aynu u baahnay lagu aamini karayo oo Ilaahay yacnaha dartii lagu aamino. Waynu ka buuxaan dad wanaagsaniye. Magaalo kasta intaynu dad ka samaysano, qof kasta oo bini-aadan oo Soomaaliya, yacnaha qof kasta, shaqsi kasta hadduu 50 yacnaha ama nus dollar bixiyo ama dollar bixiyo, dadkeena gaajada way ka baxayaan, haraadkana way ka baxayaan. Waxaynu u baahnay bes isku duubnaan, waxaynu u baahnay bes inaynu dhaqaalaheena midayno, waxaynu u baahnay inaynu isqaybino, waxaynu u baahnay inaynu, magaranaysaa, biidni Illaahi mawlaana inaynu samaysano magaalo kasta mas-uul ka samaysano, mas-uuliyiin ka samaysano. Inteena dabadda joogta aynu isqorshayno, inteena, magaranaysa, gudaha jooga aynu isqorshayno. Qorshe haddaynu la nimaadno, insha Allahu tacaala, dadkeena meelaha dayacan ma arki doono, anagoon dowladna ku hadlaynin, ma fahmaysaa? Yacnaha anagoo siyaasiyiin ku hadlaynin. Sida runtaa xilligan la joogo siyaasiyiinteennu way dhiban yihiin, wayna xanuunsan yihiin. Anigu aragtidayda ma arko, yacnaha wax badan baa khaldan. Calaa kulli xaal, wax badan baa khaldan. Dadku way wanaagsan yihiin, waa dad wada, magaranaysa, caqiliina, waa dad wada waxgarada, waa dad wada muslina, laakiin halkaa marka la tago dhibaatada dhacda ayaan garan waaya. Waxbaa jira. Marka wixii jiraba, calaa kulli xaal, muhiimaddu waxay tahay sidoo kale xataa hadday dowladdu wax kastaba inoo fiican yihiin, far keliya foolma dhaqdo. Dowladda keliya wax ma qaban karto. Iskaa wax u qabsaynu u baahannahay, ma fahmaysaa? Oo dhinac dhaqaale leh, oo dhinac wax dhisid leh, oo dhinac wax soo saar leh baynu u baahannahay biidni Illaahi mawlaana. Marka muhiimaddu waxay tahay hore baynu u socon doonaa idanka Alle. Idinkaaba horey noo waday. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa laydinku baxsaday, ma fahmaysaa? Waa laydinku diirsaday, ma garanaysaa? Waadna matasheen. Rabbi ha idin barakeeyo. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay, insha Allahu tacaala, horey u socda biidni Illaahi mawlaana. Anaguna ducanu intayada hadhay ee waalidka ahee, waayeelka ahee, ma garanaysaa, biidni Illaahi mawlaana, iska dheh damiirkoodu nool yahay, ma garanaysaa? Waxaanu samaynaynaa biidni Illah dadkeenu horta inay xanuunsanaadaan waxyaalo fara badan baa u keenay oo ma eedaynayno inta naga xanuunsatay. Muhiimaddu waxay tahay dadkeenu dhib badan baa dhacay, dagaal baa dhacay, qax baa dhacay, gaajaa dhacday, dowlad la-aan baa dhacday, colaad baa dhacday. Qofka marka biniaadanka maskaxdiisu aathaar badan iyo dhibaatooyin badan, dhaawacyo fara badan bay u geysanaysaa waxyaalaha dhacay oo ku xeeran. Marka ma eedaynayno. Intaynaga xanuunsan Rabbi haynoo caafiyo, intii inaga dhimatay Rabbi haynoo u naxariisto, inta noo nool Rabbiga awoodda badan hanoo hanuuniyo, hanoo caafimaad siiyo. Ilaahay raxmaankuna dhexdeena ha hagaajiyo. Allahuma alaf bayna quluubina wa asbaxnaa binicmatika ikhwaana. Ducadaynu gees kasta kasoo wadaynaa. Waxaan codsanayaa qof kasta oo ehelkeenna ah, ama qurba joog ha ahaado ama qaran joog ha ahaado, waxaan idinka codsanayaa, please, Ilaahay ha idin barakeeyo. In awalba qaar baa jiray weligood baan ducada ka daalin, noo ducayn jiray, ma garanaysaa? Inteena kalena ducada inoo badiya, ducada inoo badiya. Waxay roobabku inooga dhacayaan waa dhibaato ka dhacaysa wadankeena, ma garanaysaa? Marka yacnaa dembi aynu geysanay unbaa inagu socda. Marka please, meel kastaba aynu joognaba ducada aynu isku darno dhammaanteen, allabariga aynu isku darno, toobadkeenka aynu isku darno, aynu wada toobadkeenno dhammaanteen. Qof aan dembi geysan ama dembi gelin inaguma jiro, qof malaa'iga inaguma jiro, dembiilayaal waan wada nahay, inkastoo la kala badbadsado. Marka muhiimaddu waxay tahay debed iyo gudaba iyo baadiyaba, ahlii Allah idin darajeeye, inoo duceeye, hala duceeyo, sujuudda ha lagu duceeyo, salliyada ha lagu duceeyo, Alle gacanta ha loo taagto biidni Illaahi mawlaana. Dunuubta aynu ku jirnana aynu wada dhigno, aynu wada dhigno, lianna haddaynu wada dhigno dunuubta aynu ku jirno, haddaynu wada dhigno, waxa weeye maxaa dhacaya? Rabbiga awoodda badan wuxuu noo keenayaa roobka. Rabbiga awoodda badan naxariistiisa inoo soo degaysa oo aynu iska laalnay yacnaha dhibaatooyinka inagu dhacaya ama naga dhex dhacaya, ma garanaysaa? Baa naga laalay waxyaalo fara badan. Marka waxaa noo furmi doonta naxariista Ilaahay, waxaa noo furmi doonta barakada Ilaahay, barakada dhulka inoo furmi doonta, barakada cirka inoo furmi doonta, ma garanaysa? Barakada caafimaadka inoo furmi doonta, barakada hanuunka inoo furmi doona, barakada dhaqaalaha inoo furmi doona, ma garanaysaa? Barakada isku filaanshaha inoo furmi doona, barakada beeraha inoo furmi doona. Allaha awoodda badan Soomaaliya wuxuu siiyey adduunka Cid haysata aad iyo aad iyo aad bay u yar tahay. Marka waxa weeye waa inaynu biidni Illaahi mawlaana shaakiriin noqonaa, waa inaynu biidni Illaahi mawlaana isku duubnaa. Waa ina waxa weeye magaalo keliya ama qabiil keliya wax ma hagaajin karo. Waxaynu u baahannahay inaynu isku wada xidhnaano. Qabiil keliyaynu nahay. Inaynu qabiil keliya nahay maxaa kuu cadaynaysaa? Waxaa kuu cadaynaysaa hal magaalo markuu ama dab ku dhaco, wax ka gubto, ama hal magaalo markay dhibaata ka imaado, sootaynu wada waalano inagoo dhan, sootaynu wada oyno inagoo dhan. Halkaasaa ku tusaysa inaynu hal qabiila nahay oo aynan kala maarmin. Ma fahmaysaa? Allah awooda badanna muxuu nagu dhahay? Rabbi kala yaaca inagumuu dhihin. Rabbi wuxuu inagu dhahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Saasuu Ilahay raxmaanku inagu dhahay. Muxuu kaloo Rabbi inagu dhahay? Ilaahay wuxuu inagu dhahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Taasuu haddana Ilaahay inagu dhahay. Marka wanaagii khayr baan idin rajaynayaa. Cisi iyo sharaf baad leedihin dhalinyarada Soomaaliyeed, cisi iyo sharaf baad leedihiin. Waadna matasheen waayo kulul iyo waayo adag iyo waqtiyo adag baadna matasheen. Ma fahmaysaa? Ood noo hiiliseen oo aad magaran magaca Islaamka kor u qaadeen, magaca oo diinta difaacdeen, oo aad calanka kor u qaadeen, oo aad dad calanka difaacdeen, oo aad dadka caawiseen, oo meel kastoo dhibaato iyo baahi taalay aad idinku gasheen. Ma garanaysaa? Ilaahay ha idin darajeeyo, Rabbi ha idin darajeeyo. Waan idinku maalnay dheh dhalinyarada Soomaaliyeed. Maasha Allah tabaaraka Allah, waadna matasheen ayayo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Maanta kelimadaydu halkaasay ku kooban tahay. Wanaagii khayr baa Ilahay idinka rajaynaynaa. Waxa weeye biidni Illaahi mawlaana maxaan u soconnaa? Waxaan leenahay magaalo kasta, meel kasta, biidni Illaahi mawlaana waynu badannahay, waa inaynu dad dhiganaa. Dad ina matala way buuxaan. Wadankiina dad wanaagsan baa ka buuxa, dibaddana dad wanaagsan baa ka buuxa. Wada shaqayn waa inaynu samaysanaa keliya, wada shaqayn baynu u baahannahay. Ma garanaysaa? Sidoo kale culimadana biidni Illaahi mawlaana waxa weeye ixtiraamka culimadu waa shay weyn, shay weyn. Haddaynu culimada isku taataabanno, waxa weeye dee intii ina haysatay oo aynu awal ka sheeganaynay in ka badanoo kale inagu dhacaysa. Marka waa lama taabtaan culimadana. Ixtiraamkeeda iyo ducadeeda iyo wanaageeda iyo cisigeeda waynu yacnaha waynu waa inaynu ilaalinaa oo aan culimada xaggeeda la aadin. Haddaad culimada xaggeeda la aado lagu xadgudbo, waxay noqonaysaa maxay? Inaynu Ilaahay nidhi Ilaahay baan la dagaalamaynaa. Ilaahay ma la dagaalami karnaa oo ma iska celin karnaa? Waa maya. Ma fahmaysaa? Roob hal roob oo naga ceshaday baynu dhammaanay oo waxay inagu dhacay aynu aragnay. Marka waxa weeyaan biidni Illaahi mawlaana culimadeena la tashan doonaa haddii Ilaahay raxmaanku idmo. Dhallinyaradoy, waxaynu samaynaynaa magaalo kasta dad inagu matalaynu samaysanaynaa. Waxaynu samaysanaynaa biidni Illaahi mawlaana haddii Ilaahay raxmaanku idmo qaarka fiicfiicane firfircoone dhalinyarada ahee hadeerba adduunka iyo dalkaba wada ee diinta wada baynu waxaynu samaynaynaa. Baad idinka inoo samayn doona idanka Ale dad ina matala. Intaynu culimada la tashano, aad la tashataan baad waxaad inoo samaynaysaan wax ina matala oo biidni Illaahi mawlaana aynu dalkeenna kaga saari karno dhibaatada jirta. Innagaa isku filan. Lacagta adduunka Soomaali baa haysata. Ma fahmaysaa? Caqliga iyo farxadda iyo wanaagga adduunka Soomaali baa haysata. Marka Soomaaliyay, maasha Allah tabaarakallah, waxa weeye ha noolaato dhalinyarada Soomaalida, ha noolaadeen Soomaaliya, ha noolaato. Rabbiga awoodda badani awoodiisa, cisigiisa, sharaftiisa, sarayntiisa, isaga waxba kuma cusla. Rabbi waxba kuma cusle. Ilaahay raxmaanku Soomaaliya ha noo mideeyo, qalbigeenna ha caafimaad siiyo, colaadda ha inaga dhex saaro. Waa laynagu dhex jiraa, inagu isma nimcinin. Waa laynagu dhex jiraa. Ilaahay shadaadiinta iyo xaasidiinta iyo saaxiriinta iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo Ilaah wax alliyo waxay xun ee inagu dhex jira, Rabbi isagu wuu garanaya cibaadkiisa, Rabbi wuu kala yaqaana. Ilaahay waxa xun ee nagu dhex jira Allah naga dhex saaro. Waan idin salaamayaa. Naxariista Rabbigeen korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.